Functional groups indicates which family, which organic family belongs to this group, which group belongs to this family. It indicates that alone. So we have to understand the functional group is a signs that differ from to one family from another family. This is objectives. Objective of the lesson. Concepts. Ujeedada aan ka leenahay casharka. Functional group baynu baahanahay. Waxaa ka markaa kuwa functional groupyada raadinayno alkane, alkene iyo alkane. Saddexdaa waxaynu odhan jirnay waxaa la yidhahdaa aliphatic hydrocarbon. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa alcohol, carbonyl iyo aldehyde, ketone, carboxylic acid, esters, amide iyo haloalkanes. Intaa dambe ee ka bilaabmaya alcoholku iyaga lama odhanayo waa hydrocarbon because of another element contains them. Hydrocarbon contains only two atoms, carbon and hydrogen alone. Labadaa curiye ayuun baa ku jira. Waayo, waxaa jira primary alcohol waxa dhahdo alcoholiska iyaga markaynu gaarno waxaa jira qaar la primary alcohol, secondary alcohol iyo tertiary alcohol ayaa jira. Primary amine baa jira, secondary amine baa jira, iyo waxaa iyaguna jira tertiary amines, iyo waxaa jira waxa tertiary amines. Skills, xirfadaha aad u baahan tahay si aad u barato. Waxa draw, waxaad sawiraysaa, and state, waxaana sheegaysaa, the names, magacyada, of the compounds, isku dhisyada, containing up ay ku jiraan ee six carbon atoms, lix carbon atom ay ku jiraan ayaad samaynaysaa, with a following, adigoo raacinaya, functional group, sumadii markaa curyahaas ku lahaa, familygaas ku lahaa ayaad raacinaysaa, sida aldehyde oo kale inay yihiin ketone, carboxylic acid, alcohol, amide, amine, ester iyo haloalkanes. Laakiin waxaad ka dhigaysaa tusaale ahaan butane oo keliya, but ayaad ka dhigaysaa. Markaa but waad bedbedeleysaa. Okay. Functional groups. Functional groupsku, as has already been indicated, sidaynu hadda imika isku soo tusaynay, alkanesku are relatively unreactive. Alkane kuwa la dhahdo ayaynu soo qaadanaynaaye ma falgalaan marka la celceliyo. For an organic molecules, marka laga hadlayo moleculada noolaha, to be reactive, laakiin waxay noqon karaan qaar falgala, it needs, waxay u baahan yihiin, something to additional, in wax lagu daro oo catalyst la raaciyo, in catalyst la raaciyo u baahan yihiin. A site of the reactivity, meesha haddaba ay ka falgelayaan, in an organic molecule, moleculeka noole ka yimid, is called, waxaa lagu tilmaamaa, functional group. Functional group, it indicates two things. Two things is important to understand. The first one, it indicates which family belongs to this group, and it indicates how this organic family reacts to another things. Waxay ku tusaysaa laba shay: yaa familigeebaa leh, iyo waxa kaloo labaad ay ku tusaysaa siday waxaan u falgalaa. Carbon carbon double bond is a functional group of alkene. Kan waa functional groupka ay leedahay alkene. Other functional groups kale ayaa jira contain, ay ku jiraan, elements, furiyaasha, of other than, marka laga yimaado carbon or hydrogen aan ahayn, oo notably aan ogaan karna inay yihiin oxygen, nitrogen and chlorine. Functional groups haddaba marka cash continue. Functional groups could be an atom, wuxuu noqon karaa an atom or group of atoms, ama ururo group atomya, within, iyagoo ay la socdo marka la joogo a molecule that is responsible, mas-uul ka noqonaya, for its characteristics of a chemical reaction. Functional group, it shows the characteristics of the chemical reaction of that organic family it has belong, it is belong. Okay, this one is alkane, family of alkane. Family of alkane. It's the first family of organic chemistry. So let us we show here, it has all molecules, it has one line between two carbon atoms or single bonded. It's a single bonded. Wuxuu leeyahay hal dabar ayuu ku leeyahay gebi ahaantii meel kasta, and two carbon atom, one single covalent bonds between two carbon atoms are here. So this one indicates us is an and it is an alkane. It's an alkane. If this one has a two carbon atoms, these two carbon atoms, we give them a name called it. If the two carbon atoms has a single bond, we can add a prefix I N E, so we can say ethene, ethane, ethane. Alkane. Alkanes only carbon and hydrogen. Wuxuu leeyahay dhammaantii horta wuxuu ka kooban yahay alkaneku carbon iyo hydrogen. All single bonds, dhammaantood waa single bonds, all single bonds. Their names end with A N E.
Waxaan markaa markaan doonayna magacaano ugu dambaysina ane. Just example, eth waa laba carbon bay u taagan tahay. Ane waxaa lagu raacinayaa prefix suffixiska oo aad raacinaysa ane, maadaamay tahay ka timid alkane oo intaa ay tahay, waxaad magaca raacin doontaa halkaa ah ane, laakiin magaca eth waa la wada leeyahay. Marka waxaad oranaysaa ethane. This one is an alkane. This one is an alkenes. This one is an alkenes. Alkenes, we can name them as we name the previous one. Okay, alkenes waxaan magacaabi doonaa iyagana sidaynu kii hore magacaabin oo kale. Alkenesku, therefore we have to indicate or we have to detect their functional group first. Marka koowaad waa inaan eegnaa functional groupkooda. Double covalent bond between two carbon atoms, or these two double covalent bond between two carbon atoms shows us or tells us this family belongs to the organic family, which one we call it an alkenes. Alkene baa la odhanaya marka ayaa leeyahay. Only carbon carbon hydrogen. Waxay leeyihiin carbon carbon hydrogen because they are aliphatic hydrocarbons weeye, waxay ka kooban yihiin carbon iyo hydrogen. A carbon carbon double bond. Kan iyo kii hore waxay kala duwan yihiin kan waxa dhexdooda yaalla un carbon carbon double bond. Waxaa kale ku kala duwan yihiin first member is alkane, alkane is methane, and this one is first member is alkane is ethene, because of it needs where the double bond we can put the position, it needs the position of the double bond, so it become between two carbon atoms. The position of the double bond become between two carbon atoms. Isagu kani hore wuxuu kaga duwan yahay, hore wuxuu ku bilaabmayay methane, hal carbon oo keliya oo afar hydrogen ku xaydaaman yihiin. Kan isagu wuxuu ku bilaabmayaa laba carbon atom weyn dhexdooda double bond ku yimaado. Taasna waa inaan u baahan inaynu fahamno. You have to understand that. Okay, their name is ending with A E N E instead of A N E. Waxaynu magacooda xagga u dambaysa raacinaynaa E N E oo suffix oo suffixkeena ah instead of adding it A N E. The first one we have been added it A N E, while this one we are going to add it E N E. Iyadana tan waxaan ku daraynaa E N E. Okay. This one is alkanes. Alkanes, first we have to know their functional group. Their functional group indicates us in here. Okay, triple bond, triple bond. One bond, one bond, one bond, triple bond. Triple bondkaas wuxuu inoo sheegaya saddexaa dabar inuu yahay maxay? Alkane. Sida magacaa guud kuu sheegana waxaan raacinaya Y N E S. As a suffixna waxaan magacooda kale aan raacinaynaa, maadaama laba carbon ka koobatay, eth baa la odhanayaa. Markaa waxaan raacinaynaa Y N E. Deedna waxaa la odhanaya kuwaasna alkanes baa la odhanaya. Alkanes waxay ka kooban yihiin keliya the only carbon and hydrogen bay ka kooban yihiin. Carbon to carbon triple bond bay leeyihiin iyaga. Alkaneka functional groupkooda waa maxay? Waa carbon carbon triple bond. Waa carbon carbon triple bond way functional groupkooda. Their name is ending with, magacooda suffix ahaan waxaynu dambaysiinaynaa Y N E, sida halkaas ina tusayso. Alcohols. This is not hydrocarbon. This is not aliphatic hydrocarbon and not aromatic hydrocarbon. This is an organic family alone. Only. This is an organic family only. Those sorts we are talking about we are those sorts we are talking about in the previous time and the current one we are talking about right now, they are share only organic family, organic chemistry title. They are share only alone, they share alone organic family. Only one oxygen has, waxay leeyihiin hal oxygen ayay leeyihiin. Marka alcoholka laga hadlayo, xabad oxygen qura ayaa kusoo kordhaysa meesha. Has waxaanay xabad oxygen leedahay as OH wax group baa raacinaya. Oxygenta waa dhinaca hydrogen laga sii mariyo. Intaas iyaga functional group ah. Functional groupkoodu waa intaas oo keliya ta. Can be classified as, waxaa loo kala saaraa iyaga laftoodana, one degree, two degree, three, third degree, according to their positions of OH hydroxide group attached onto the carbon atoms. Halka uu ka haysto carbon atomkaaga iyadoo loo eegayo according to the position of OH group on the carbon atom skeleton. Halka carbon atomka OH kaas ku haysto iyadoo taa loo sii eegayna, degree ayaa loo kala saaraa, la primary, secondary, tertiary. They are named as, waxaa loo magacaabaa kuwan markaa alkanol. Alcoholiska waxaa loo magacaabaa alkanol. Magaca la raacinayo oo suffixiska ah wuxuu ku noqonayaa nol. Waayahay, laba carbon eth baa la idhahdaa waa tan. Haddii OH kaas ku xidhan yahayna waxaa loo magacaabayaa nol. Iyo waxaa xidhayaa ethanol. Ethanol. Waxaa jira markaa iyaga laftoodii baynu soo qaadanaynaa. Laba carbon bay ka kooban tahay, saddex carbon bay ka kooban tahay, afar, saddex carbon iyo kaa halkaa yar afar bay ka kooban tahay.
Kuwaas waxba macno badan inoo samayn maayo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa inagu waxaynu kala saaraynaa kuwan primary alcohol, secondary alcohol iyo tertiary alcohol. Primary alcoholka waxaynu leenahay haddii OH kaasu kaarboonka uu haysto, isaga mise carbona sii haysta? Hal carbon. Waxaa la odhanayaa waa primary. OH kaa maaragta, OH kaagaasu kaarboonkaasu haysta. Waxaad leedahay kaarboonkaa isaga imise carbon baa sii haysta? Waxaad leedahay hal carbon. How many carbons are attached it? Only one carbon atom. We can call it primary alcohol. If hydroxide, the carbon which attached on hydroxide, if two other carbon atoms attached on it, we can call it secondary alcohol. Waxaan leenahay hydroxide kaagaasu carboonkaaga uu haysto imise carbon baa sii haysta? Laba carbon baa sii haysta. Maaha kan, waa kan imisaa sii haysta. Waa tusaale ahaan adigoo leh nin baa haysta, waa ninka ku haysta, mise nin baa isagana sii haysta oo lacag ku leh? Nin baa adiga lacag ku leh. Ninka adiga lacag ku leh mise nin oo kalaa sii qaanabaya oo lacag isagana ku leh? Laba nin baa lacag ku leh. Waa saas oo kale adoo leh. Marka waxaa leedahay OH-kaygaasu kaarboonku haysto mise carbon baa sii haysta? Laba carbon. Kaana waxaa la odhanaya secondary. Waaba intaaba. Kan kale waxaa la odhanayaa OH-kaygaasu kaarboonkaa uu haysto imise carbon baa isaga sii haysta? Kow iyo laba iyo saddex. Kaarboonka la sheegaya waa kaa dhexe. Maxaa sii haysta? Kow, laba, saddexdaas haysta. Kaana waxaa la.